Laga xishoodo. War dharka yaan layga bixinin, nin weyn oo odaya baan ahay. Xal kale raadiya. Maya, dharka bixi. Dharkii oo dhan baa layga saaray, nigis baa laygu soo reebay. Qolka baaldi baa dhex yaalla lagu xaaro. Nimanku baaldigaasay ku xaarayaanoo baaldigu dhexdanadu yaallaa. Markay baaldiga ku xaaraan yuu nala soo fadhiisanayaa istijawarkeeddaa. Toddobadaa nin baa la ii geeyey ee baaldiga ku xaarayey.
Ninkaasi hadlayaad maqlaysaan waxaa lagu magacaabaa Abwaan Dhiirane. Waa nin laga yaqaano Jubbaland markii la joogo, weliba Kismaayo iyo aaggaa markii la joogo, ummaddaa joogtaaye way taqaanaa. Waa nin abwaana, abwaan Soomaaliyeeda, waa nin halgamaa ah, waa dadkii Kismaayo xoreeyey buu ninkaa ka mid yahay. Dhibaatada uu ka sheekaynayo muuqaal dheer weeye, muuqaalkiisoo dheer baan idiin sii dayn doonaa. Dhibaatada uu ka sheekaynayo iyo waxyaabaha uu soo bandhigay waa wax run ahaantii caqliga bini aadamka xataa uu gelgelanaya. Adiga ay daawanaya ayaa yaabi doona. Waxaa samaynaya ee dadka dharka ka dhigaya, ee qaawinaya, ee korontada ku gubaya, ee ciqaabaya, ee qolka gelinaya, mugdiga gelinaya, waa ciidanka ka amar qaata Axmed Madoobe. Waa Axmed Madoobe, waa amarka Axmed Madoobe waxaa lagu samaynaya. Waa dulmiga iyo tacadiga dadka shacabka ee Kismaayo jooga ay ku qabaan maamulka Kismaayo weye. In badan baan anigu ka sheekeeyey, laakiin hadda waxaa soo badanaya caddayntii oo aad live u arkaysaan. Anigu afkan kaga sheekaynayay oo haddee xaqiiqda jirtaan ogaaya Kismaayo ka jirta, laakiin hadda waxaa soo badanaysa caddayntii dadkii lagu sameeyey baa soo taaga. Weliba waa haldoorkii dadka, waa bulshada lafdhabarteedii, waa indhihii bulshada, waa indhihii bulshada. Culimaudiinkii baa soo socda oo arki doontaan maalin dhow, oo abwaanadii baa kuwana, oo askartiibaa maalin walba taagan, oo la'yadii baa la dhibaataynaya. Dulmiga marka Axmed Madoobe cid uu dhaafaya ma jiro, cid uu dhaafaya ma jiro. Ka askariga ee isaga la shaqaynaya, daacadka u ahaa, ee ilaalinayay, ee dushiisa malaayiinta dollar lagu cunayay, iyo midka waxaa weeye abwaanka iyo ka odayga, wax la dhaafaya ma jiro, wax la dhaafaya ma jiro. Waa un la kala horhoreeyaa. Waa waxaa weeye kolba mid soo qabo, kolba mid soo qabo. Dadka Kismaayo jooga waan hubayo, waan hayaa, Axmed Madoobe waxay ugu xukuman yihiin midba in maalin lala baxo. Waan hubayo, waan hayaa, midba maalin in lala baxo. Waa ari qalooyo loo soo gatay oo meel lagu xareeyey wey dadka Kismaayo jooga. Ariga haddaad qalooyo usoo gadato oo 20 neef oo inaad qashuun aad usoo gadato, kuba maalin baad siibaysaa, kuba waktigiisaad siibaysaa. Axmed Madoobe dadka Kismaayo jooga saasuu ka dhigtay, inuu qaybo maalin siibo ayuu ka dhigtay. Dhibaatadaa ma lagu jiri karaa? Dhibaatadaa ma lagu jiri karaa? In intee leeg hawfa oy dadkaa dhibaatadaa ku jiri karaan? Waa inay bulshadu kacdo oy ka hor imaataa la rabaayo, fadhiga la iskaga kaco. War ma waxaan dhowran karnaa nin walaalkeen oo maalin walba qalan oo meel lagu waxa weeye u ballansan? Miyaan dhowran karnaa? War maxaa waxaan dhowran karnaa nin oday oo maalin walba cabaadaya oo walaalkeena? Miyaan dhowranaa? Mise waxa weeye dulmi intaa inaga ekaadee waan kacnayo, waan iska dulqaadnaa? In la iska dulqaado, bulshadu ay kacdaa loo baahaya. Bal waxyar horta ninkaas aynu wada dhegaysano oo si fiican u dhegaysta dulmiga ku dhacay. Ninkaa wuxuu sameeyey male, gabay ma soo qaadin oo Axmed Madoobe kuma karbaashin, mucaarado oo uu sheegay oo meel taagan ma jiro. Waa war laga soo sheegay oo laleeyahay Axmed Madoobe ma jeclo, Axmed Madoobe muu jeclo. Oo yaa jecel Axmed Madoobe? Yaa jecel basaanka u adeegaya Axmed Madoobe ee waxa weeye ee eyga la dira ah ee kolba meel u dhacaya? Axmed Madoobe muu jecle ee xoogaagiisuu ku rabaa inuu ku qaadqaato. Cid jecel ma jirto, Ilaah iyo malaa'igtiisaa dhacday. Yaa jecel Axmed Madoobe? Yaa jecel? Cid jecel ma jiro Axmed Madoobe. Dadka reer bulshada reer Jubbaland, ka asaga la shaqaynaya ee sirdoonka u ah, iyo ka militariga u ah, iyo ka booliska u ah, iyo ka waxa weeye inta uu ku adeegtaba ee amniga haya, cid Axmed Madoobe jecel ma jiro. Runta markaasu sheegna wey. Laakiin waxaysan daba mari karin, bariiskii baa ka galay, bariiskii baa ka galay. Waxay leeyihiin bariis kale intuu ka imaanaya ku sug, xoogaagiina yuusan inaga guyin. Intaa bay ula shaqaynayaan mooyeene, Axmed Madoobe cid jecel ma jiro. Hogaamin male, oo xukun male, oo aqoon male, oo damiir iyo danqasho male, oo bini aadanimo male. Wax uu yahay Axmed Madoobe male, wax uu yahay male. Waa Ilaahay musiibo Ilaahay ku sallidhay ummaddan ee Jubbaland wey. Musiibo waa la khaldamay, waa la ilduufay.
Laakiin waxa weeye waddadii habeennimo laga ilduufay maalinimo loo noqoy. Haddaa la rabaa shacabka Jubbaland ee fadhiga iskaga kacaan. Wixii hore waa tegey, 15 sano dulmiina dul saarnaaye. Haddaa la rabaa intii fadhiga laga kaco in la yidhaahdo ku diidnay, la yidhaahdo wixii dhiman ha dhinto, inta nool baa xornimo helaysa. War haddaad dhibata adoo dulmiga diidan, soo jannuhu geli maysa. Adoo dulmi diidan oo u hiilinaya bulshadaas tabaalaysan oo leh maya kuma ogelin dulmigaad wadama rabnaano adoo leh, haddii lagu dilo maxaa kaa dhacaya? Maa wax ka faa'iida badan baa jira in dulmi adoo diidan lagu dilo oo diidnayle? Maxaa marka loo aamusan yahay oo dadku u aamusan yahay? War fadhiga iskaga kaca. Ninkaa muuqaalkiisana daawada, si fiican uga bogta, waad yaabi doontaan ninkaa dhibaatada lagu sameeyey. Waxa weeye wixii kalena waa iskaga soo noqonaynaa.
Keenaan inoo bilaabay. Iska jir Jubbalandiyey, si dheer baa kaa horreeye. 7dii bishii sideedaad baa lay soo wacay aniga oo jooga meel magaalada ka mid a. Yaa i raba baan idhi. Waxaa ku rabta nabad sugidda. Ninka Samiir la yidhaha baa i soo wacay. Samiir waa ninka haysta xabsiga la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Fiyaad, xabsiga Fiyaad ninka haysta. Beesha Kuumade iyo Soomaali weyn baan la hadlayaa. Xabsiga Fiyaad ninka haystaa ii yeedhay oo waayo nimanka ii rabaa, maxaa tihiin? Waa nabad sugiddiya noo imaan layidhi. Oo ma waxaan dhahaa idiin iman maayo? Miyaan baqaa? La bilig baa inoo waan u tegey. Waa la wada hadlayaa. Marka Samiirkii ii yeedhay isagoo xafiiska ku jira, telefoon buu aad ugu mashquulsanaa, basaan buu la hadlayey. Niman kaloo saraakiilah oo nabad suguddii way fadhiyaan. Waa la isqabsaday. Waxaa la yidhi, dabcan aniga markaa waa layga qarinayaaye, war abwaanka xidhi mayna, xal kale keena, war bal aynu wax kale xal kale aan raadinno. La basaan baa diidey. Hadduu diiday, anigu markaan arkay fafaalaha in lay xidhayo, yaan la hadlay nabadoon ka mida nabadoonnada beesha Kuumade. Waxaan idhi, adeer, nabad sugiddaa ii yeedhayo, Fiyaad baan joogaa, in lay xidhana waa laga yaabaa oo kor waayeel waa wada indhoo, say wuxu socdaan baan arkaa. Marka adeer, hadda bal iga war haya, nimanku yaynay bakhtiisanine, bal iga war haya. Wuxuu yidhi, uu igu jawaabay, degdeg u soo bax, halkaas meeshaadii maaha, soo dhaqaaq. Waan soo baxay. Markaan damcay inaan ka taga meesha, toddoba qori baa laygu qabtay. Car dhaqaaq baa lay car bes. Waan noqday, Samiirkii baan u tegey. Samiir anoo la fadhiya marka yuu basaanna soo wacay. Samiir waa nin goba, in lay xidhay uu ka soo hor jeeday, gaashaankuna u daruuray, laakiin amar diidda muuna samayn. Waa yahay, mudda isagiyo basaan wada hadlayeen. Haddana sarkaal kaleoo nala fadhiyey oo nabad sugiddu basaan soo wacay. Wuxuu ku yidhi, ninka ha la qabto, hareeraha qabta, meesha halkaa iyo halkaas ha lagu rido. Isagoo marka aan la hadlayo ninka Samiir la yidhaah, yaa afarta dhinac afar askari qabsadeen. Sidii xabad roodhiyaa la ii qaatay. War aan kala xishoonno. Saddaam Xuseen markii la yidhi toogashaa lagu xukumay, markuu yidhi kii xaakimkushaagii Saddaam Xuseen Almajiidow, toogasho yaannu kugu xukunnay, kelmaddii u horraysaye Allaha u naxariistee mujaahid Saddaam Xuseen mu ku hadlay wuxuu ahaa, waxay ahayd, shacabka reer Ciraaq ha la xurmeeyo. Anigu toogashada iga daaya, baddaa muuna gelin. War shacabka reer Ciraaq xurmeeya. Anigu waxaan war shacabka reer Jubbaland xurmeeya oo isii daayay, dhulka ha igu jiidine. Maya baa layidhi gudaha.